Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa sida design Illustratorka aad ku samaysatay qaabka animationka loogu sameeyo marka la joogo Adobe After Effects-ga. Ciid mubaarak. Qaabka postiga aan u sameynayno oo Ciid mubaarak oo kale, maadaama ciid ay tahay, like sidoo kale markii aan bagnana waxaan ku sameyn doonaa animation. Marka hore waxaan tegaynaa Adobe Illustrator-ka. Haddii Illustrator aa haystid waa samayn kartaa, sidoo kale Canva xitaa waa iska isticmaali kartaa si simple ah. Waxaan toos u aadaynaa marka Adobe Illustrator-ka. Asaa marka hore waxaan kusoo diyaarsanaynaa designkeena. Hadda sida ku muuqata waxaa meesha noo yaala design oo aan ku sameeyey Illustrator. Haddii marka review aan ku sameeyo qaabka designkan oo kale aan u sameeyey, resourciga aan isticmaalay, meelaha xogta aan ka keenay, sample waxaa abuuranaa new artboard oo kale abuurano. Geeskan oo kale new artboard oo kale click siinayna. Isla cabirka ha isticmaalaan waa 1080 times 1080 oo pixel oo kale adeegsanayna. Background waxay ah colorkaas bluega ah. Waxaan soo qaadanaa shape cabirkiisa oo yahay 1080 times 1080. Okay leenahay, alignmentiisa waxaa geysaa leenahay center to center oo kale dhigo. Sidoo kale pattern oo kale u baahana inaan isticmaalno pattern, maadaama Ciid mubaarak aan sameynayno posterkiisa. Waxaan toos u tegaynaa Freepik oo kale galaynaa, Freepik aan tegaynaa, waxaan ku qoraynaa qaybtan kore ciid. Next qeybaha hoos oo kale usoo degaynaa. Waxaan soo degsanaynaa marka posterka aan rabnaa designka samaysano patternkiisa. Pattern wuxuu noqonaa marka qaybta ugu dambeysa background waxyaabaha soo laalaabana oo kale, maadaama ciid iyo waxyaabahaas oo kale aan sameynayno, like patternskan camal aa iska soo qaadan kartaa marka. Okay, somehow kuwa waxaa soo dejiyey oo iska simple ah. Maybe hadaa kan fiirino oo click siino, wuxuu leeyahay pattern geesaas kasoo laalaabana oo kale, kaas xataa waa ka dhigi kartaa. Sidoo kale si lamid ah waxaa soo qaadan kartaa shapeskan ayagana inaan background ka dhigano oo designkiina oo kale aan ku darsano. Projectgaas oo kale waxaa leenahay marka download gareyso, kadibna asiga wax ka bedelena. Marka kanaan soo drag gareynaa fileka, waxaa iska checking gareynaa inuu EPS yahay, maadaama Illustratorka designka aan ku sameynayno EPS file waay. Kadib waxaa tegaynaa qaybtan downloadka oo kale taabano, filekan oo kale keligaa siinaa, kadib waxaa doorataa lenaa download. Okay, fileka markii aan degsano waxaa tegaynaa qaybta oo ku degay filekan nagiyaa leenahay. Fileka markii aan soo dejino, right click aa leenahay, meesha kusoo degaa tegaynaa, extract oo kale aan ku sameynaynaa, kadibna banaankaas oo kale aan ka fiirina folderkiisa. Okay, fileka aan tagno, kadib waxaa leenahay click c, qaybtan oo kale aan doorano, imageka samplekiisa oo kale aan fiirino. Marka fileka markii aan soo furno folderkiisa, waxaa arkaynaa markaa soo sawir ah iyo asoo EPS ah. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa asoo AI inay aragtid. Marka labadaba waa isticmaali kartaa, midka AI-ga ah iyo EPS ka labadaba waa qaadan kartaa. Marka sawirka isticmaalin, sababtoo ah sawir waayo, wax ma ka bedeli kartid macnaha. Filekan EPS ka projectgana jiidana, waxaa tegaynaa Adobe Illustrator-keena, waxaa leenahay waxaa tagtaa qaanad cusub oo kale loo furo. Sababta qaanad cusub loo furo wax kale maahan, project hadduu kuu furan yahay oo project kale aad ku dartid, kan dambe sawir noqon doonaa, kan kalena projectkiisa caadi iska ahaan doonaa. Soosan noo saameynin, waxaa sample sameynaa marka inaan qaanad cusub ku furano. Okay, control zero dhahno. Kan maxaa u baahannahay? Patternkan oo kale ka qaadanaa, double click oo kale aad sii kartaa. Haddaa rabtina markaa furfuraysid, right click inaan dhahno, ungroup wixii dhan oo ugu bixi kartaa. Okay, control C dhahno patternkan, waxaa tegaynaa designka meesha aan ku sameysanayna, control V oo kale aan leenahay, shift alt drag and drop aan dhahno, sizekiisa oo kale noo weynay. Okay, shape intuu la egyahay nala ekeysiyaa leenahay. Okay, control minus aan dhahno, colorkiisa select gareysana, waxaa ka dhigtaa leenahay caddaan oo kale noo dhig, ma banaan click siino. Okay, qaabkaasoo noqonaa waa select gareynanaa, waxaa tegaynaa effects oo kale aan tagno, blur oo kale aan ku daraynaa, kadib waxaa tegaynaa Gaussian blur oo kale aan ku darsanaa, Gaussian blurka ku deynaynaa. Okay, intaas oo kale aan ku deyno, intaana highlight gareysana labadan, control two oo kale leenahay. Next waxaa select gareysanaynaa contactigii sawirkii oo kale aan soo qaadano. Waxaa leenahay sawirka meesha noo yaalo oo kale aan soo qaadano, soo drag gareysanaynaa, imagekana soo jiidanaa. Marka hore sawirka background inaa kasoo remove gareysid waaye. Sawirka markaa soo jiidno, maybe waxaa dhigtaa leenahay meelahan oo kale, geeskan oo kale noo dhig, ilaa intaan oo kale nala ekeysiiy. Waxaa soo qaadanaa shape afar gees ah, maybe sawirka intuu leegyahay ilaa intaan oo kale ka rabnaa, ilaa intaan nala ekeysiiyaa leenahay. Okay, waxaa select gareysanahay sawirka iyo shapeka, right click leenahay, make clipping masking aa leenahay, saa u jarno. Waxaa soo qaadanaa shape yar oo circle ah, right click oo dhahna, qaybtan ellipse oo kale tegaynaa, intaan oo kale highlight gareysaan leenahay. Fill colorkiisa waa bedeleynaa, waxaan ka dhigaynaa colorkaas fading sky oo kale ka dhigano, sizekiisa aad u badinaynaa.
Badi aa leenahay sizekiisa, maybe intaas oo kale aan ku ekeysisano, geeskan oo kalena u sii keeno. Okay, gradientiga aan tagno, colorkiisa rabna inaan wax ka bedelno. Qaybtan hoose click siinayna, colorkiisa oo kale bedel aan dhahno, waxaa ka dhigtaa maybe jaallo oo kale aan ka dhigano. Okay, sizekiisa stroke oo kale waxyar aan ku darsano oo zaid aan kasii dhiganaa. Gadaal oo kale aan marinayna, control bracket oo kale aan qabano, control C aan leenahay, control F oo copy paste ah. Sizekiisa oo kale yariis ka dhigaa leenahay, dhexdaas oo kale dhig. Colorkiisa tegana kan dambe waxaa ka dhigtaa leenahay maybe caddaan oo kale ka dhig. Okay, intaas waa sameeyey. Next waxaa soo qaadanaa marka isla meeshii kale template-ka ku laabanayna, kuwaan u baahanahay, double click siinaa kuwaan calaamadan oo kale dheerka oo kale aan soo qaadano, kuwaan backspace aan leenahay. Okay, kuwaana click siinayna, labadana soo koobiyeysanaa, qaybta documentigan oo kale aan la imaano, control waxaa leenahay V, geeskaas oo kale aan dhigana marka. Okay, geeskaas oo kale aan dhigana, waa soo zoom garaysanaa qaybtan, kan double click oo kale aan siino ama waxyar kor oo kale aan geysano, meel banaan aan click siinayna. Waxaa kaloo soo qaadanaa like shapeskan oo kale ayagana aan soo qaadano, kan oo kale aan siino, double click aan siinaa yariskan, kan double click aan siino, kanna sidoo kale aan siino, waa select garaysanayna, control C aan dhahno. Waxaa doorataa leenahay documentigan oo kale aan tagno, control V aan leenahay, sizekiisa oo kale waxyar aan weyneysano, geeskaas oo kale aan geenna marka. Okay, colorkiisa iska bedelaynaa, maybe waxaa ka dhigtaa leenahay caddaan oo kale noo dhig. Opacitygiisa tegaynaa, xoogaa khafiif oo kale aan ka dhigano, meeshiisa ku daynaa marka. Okay, ka intaas markaa sameyno, sidiisa ku dhaafeynaa, hoos aan soo degno. Waxaa u baahnaa marka qoraalkii inaan keensano. Textiga waxaa ka doonanaa Google oo kale aan tegaynaa, waxaan ku qoraynaa Ciidul Adxa. Next meelahan oo kale aan select garaysan, maybe postigan aan tegaynaa, control C oo dhan ama copy image oo kale aan tegin aan leenahay, control V oo kale shaashada dhexdhan aan dhahno. Kadib waxaa select garaysanaa image tracer. Next waxaa select garaysanaa expand, kanaa select gareynaa, backspace oo kale intaan dhahno, right click aan leenahay, ungroup oo kale isticmaala. Okay, sawirka soo noo qasin, control 2 oo kale iska dhaha, intaan damba highlight gareynaa, backspace oo kale dhahno, qoraalkan halaa noo highlight garee leenahay, group oo kale noo dhig ama sample group kama dhigan, waxaa sameynaa dhexdoo kale aan geysano. Okay, inta markaan samaysano, waxaa leenahay marka colorkiisa kala bedel. Tusaale ahaan oo kale waxaa dhahdaa qaybtaas waxaa siisaa color jaalo ah oo kale sii, qaybtana caddaan oo kale anoo aato. Dhibcaha a select gareysan ayagana waxaa ka dhigtaa leenahay colorkan jaalo oo kale aan siino. Next waxaa tegaynaa textiga, waxaa ku qoraynaa Ciid Mubaarak oo kale dhaan. Okay, sizekiisa oo kale waxyar aan weyneysano, iskan oo kale keligaa siino, colorkiisa bedelinaa, waxaa ka dhigtaa leenahay jaalahaas oo kale ka dhigo, meelahan oo kale keligaa siino. Okay, inta markaa sameyno, just qoraalkan oo kale iska soo koobiyeysanaa, alt drag adhaano, asina geeskaas oo kale noo dhig adhaano, hoosoo jira. Okay, hoosoo jira. Markaa soo qaadno, in case haddii aa waysid maxaa sameynaa? Control Y aa dhigi kartaa, shaashada dhinaca caddaan ka dhiganaa, control shift bracket oo kale adhaano, kadibna control Y oo kale aa ku celinaa marka. Okay, qoraalkan centerka geeya leenahay, kana intaan oo kale highlight gareyso dhammaan qoraaladoo dhan, hal mar waxaa qaadanaa qaybta kore, intaana dooranayna, waxyar oo kale hoosaas oo dejino marka. That's it. Okay, postigaad waa noo diyaarsan yahay. Waxyaaba yaraa noo dhinaanayo oo ah kan inaa copy ka sameyno. Tusaale ahaan halaana highlight gareysana carabiga ah, control hal mar right click leenahay, kadibna groupida leenahay, control C adhaa copy, control F oo kale adhaano, waa bedelinaa marka. Waxaa select gareystaa leenahay layerkan, rotation oo kale geli, sizekiisa oo kale aad u weynayaa leenahay, meelahan oo kale keenso, layerkan aan dooranayna, strokegiisa oo kale waxaa dhahdaa color caddaan oo kale si oo stroke ah, geeskaas oo kale aan tagno, kadib waxaa ka dhigtaa leenahay caddaan. Fillka none oo kale aan ka dhigaynaa sample, qaybtaas kor aan ku laabano, fill colorkiisa waxaa doorataa leenahay no color aan siinaa leenahay. Okay, inta markaa samaysano, gadaal oo kale aan marsiinaynaa, meel dambe oo kale aan marsiino, opacitygiisa tigna, waxaa ka dhigtaa leenahay khafiif zaa'id oo kale ka dhigo. Okay, xoogaa wuu qarsoomay, waxaa sameynaa marka waxyaala soo muujinaynaa, intaana highlight gareysaa leenahay soo muuji. That's it. Geeskaas oo kale hanoo yaalo. Shapeska haddii aan rabno ayagana waa ku darsan karnaa, qaybtaan aan soo qaadana, waxaa leenahay meeshaan oo kale waxaa noo dhigtaa maybe shapes oo kale, shape oo kale noo dhig, afar gees oo kale intaas la ekeysiin, colorkiisa aan bedelno, waxaa ka dhigtaa Jaalahaas oo kale aan ka dhigano. Waxaa soo qaadanaa shape yar oo meelahan oo kale aan saarano, ama social icons oo kale u baahana inaan soo qaadano oo hoostan oo kale aan dhigano. Social media icons inta ku qornayna asina kan oo kale aan soo koobiyeysano. Waxaa tegaynaa Illustratorka, Control V aan leenahay, in yaraa image tracer ku sameynaa, expanded oo kale dhahno. Kadib waxaa leenahay cadaankaas baabi'in, qayb kamid a qaadanaa. Marka double click siinaa, intaan bisa waxaa leenahay highlight gareyso, Control C dhaho, meel banaana click click siinaa, kan dhan waa iska delete gelinaa. Sida kuu muuqata, waxaa meeshaan ka baxay qaybtii ciidda ku qorneed. Control Z adhaana. Marka backgroundiga aan bixiyaa keenaya, ciiddaa select gareysanayna. Intaan waxaa ku sameysaa leenahay Control two iska dhaho. Kan marka hadda aan bixino, magica tegana, cadaankaas oo kale ka saaraa leenahay. Kan double click siino, intaas oo kale highlight gareysanayna. Marka okay, afar saxab noo highlight garee leenahay, Control X, kanaa dooranayna, backspace oo kale leenahay, Control V adhaano, sizekiisa oo kale iska yareeno, hoostan oo kale keensanayna hoos, Control plus plus, sizekiisa aada u weyn yahay. Waxaa leenahay centerka oo kale noo gee, Control zero oo kale dhaano. Textigaa tegaynaa. Okay, Silver Academy ku qoraynaa. Next waxaa tegaynaa move toolka, eyedropka oo kale soo qaadano. Kadib waxaa leenahay qoraalkaas intaas leegeysiin, colorkiisana caddaan oo kale noo dhig. Okay, kana select gareysano, ayagana waxaa dhahdaa intaan Control two aan leenahay, halaana highlight gareysana, ayagana waxaa ka dhigataa leenahay caddaan oo kale ka dhigay. That's it. Intaas ku keenaa qaybtan. Next waxaan u dhinaynaa marka in posterkan aan u diyaarino in animation uu sameyn karo oo kale. Waxaan sameynaa marka page cusub iska abuurnaynaa, daatada meesha la qaadanaynaa, waxaan kala furfuraynaa marka daatada Illustratorka taalo si aan ugu diyaarino Adobe After Effectiga. Kadibna After Effectiga tegaynaa, animationka ku sameynaa marka. Okay, inta markaan sameyno, waxaa abuuraynaa Control plus N dhahno, waxaa noo abuurtaa documenti cusub oo ka madax banaan documentiga hadda meeshaan yaalo. Okay, waxaa u baxsanaynaa poster. Intaas markaan sameyno, waxaan soo koobiyeysanaa marka daatadii aan create gareynaa daay. Daatadan Control Alt two oo kale leenahay oo xogtoo dhan fur, wixii loo gareysan dhammaan daatadan oo dhan waxaa aan leenahay Control C, waa wada select gareynaynaa. Waxaa imanaynaa poster, Control F oo kale iska dhaano ama Control V oo kale dhigi kartaa. Daatada soo qaadato oo kale waxaan dhiganaynaa marka pagekii hadda aan abuuray ee cusbaa. Pageka marka waxaa ugu talagalay marka inaan daatada haddii wixii grouped ku jiro oo kale inaan kala furfuro oo aan u diyaarino inaan Illustratorka daatadeena geysanayno oo keliya. Okay, xog qaar oo waxaa jirta marka aan bedelayno. Tusaale ahaan kuwaan oo kale hadda right click oo kale leenahay, ungroup oo kale leenahay, oo iska bedelaa, sababtoo xag markaa tago animation inaan ku sameeyaa rabaa. Sidoo kale waxaa kaloo grouped camal ka dhigayaa qoraalkan. Waxaa select gareynaa qoraalkan, kadib waxaa doorataa leenahay create outline oo kale ka dhigay, like shape caadi oo kale ka dhigana. Haddii aan rabno xogtan inaan koobiyeno, xag markaa tagno, waxaan ku sameyn karnaa marka just inaan ayagana animationkooda gaar oo kale ku sameynaa dhaan. Marka right click dhehna, si shape ahaan iskugu diyaarsanaa, shape camal ka dhiga. Qoraalkan kalaasin waxaa dhahdaa create outline dhaho, qoraalkan kala select gareyso, waxaa doorataa create outline oo kale oo bedelinaa. Shapeskanaa dooranayna marka kan Control two aa dhahno, intaana maraa wada xiraa si aad dib ugu soo laabto. Alaana waxaa dhahdaa right click dhaho, ayagana waxaa ka dhigataa grouped oo kale ka dhig. Okay, hadda Control Alt two aa dhahno, xogteeda way ii nidaamsantahay. Marka waxaan tegaynaa keliya dhanka layerska oo kale aan tagno, oo qaybta hoos oo noo yaala layerska oo kale keligaa siino, banaanka oo kale aan keensanayna si aan u fahanno shaqada aan rabnaa qabano. Qaybtan hadda waxaan diyaari rabaa layerska Illustratorka yaalo kale inaan kala furfurno, si marka After Effects geeno bit by bit ama mid walba aan animationkiisa si gaara ugu samayn karno. Waxaan select garaysanaa markaa sida ku muuqata layerska, daatado dhan waxay noo noqotay hadda hal layer. Illustratorka qaabkaas oo yaqaana. Waxaan sameynaa marka layerkan waa furaynaa, arrowgaas yariiska furaa leenahay. Markii aan furno xogtan dhan waxaan ka saaraynaa marka banaanka inaan ka dhigno. Layerkan koowaad aan click siinaynaa, amar aan soo zoom garaysano. Layerkan koowaad aan click siinaynaa, asaa targetka doora leenahay, target ka dhig, calaamada geeska jirta oo kale taabo. Kadib waxaa select garaystaa relate to layer sequence oo kale dooranayna. Hadda mid walba gaargaar noo dhiga. Waxaa select garaynaa marka qaybtan, shiftiga qabana ilaa ay kan ugu koreeyo. Kadib waxaa leenahay kan jiid, waxaa ka kormaraysaa layer one oo kale ka kormaray. Okay, layer one hoos oo soo dhacaa, keligiisaa dooranayna marka hadda. Kadibna delete buttonka caadiga taabana. Haddii laakiin backspace aad aadid, almost waxaa luminaysaa marka dhammaan layerska inay meesha ka baxaan. Waxaan hadda sameynay Illustratorka inaan poster designkii ku samaysano, haddana kala furfurno oo aan u diyaarino inaan geynayna Adobe After Effect oo kale. Projectan waxaa u save gareynaa qaab Illustrator ahaan ah. File aan leenahay, save as oo kale dhahno. Desktopka oo kale meelaan oo kale iska dhigano, poster ay u qoran. Kadib waxaan leenahay marka save. Projectkan waxaa u save gareynaa marka qaab Illustrator ahaan ah. Waxaan aadaynaa marka Adobe After Effects oo kale tegaynaa. Waxaa abuurnaynaa composition cusub. Okay, waxaa doorataa leenahay composition cusub oo kale noo create garee. Cabirkiisa isla cabirkii posterka oo kale ka dhiganaa, 1080 times 1080 oo kale ka dhiganaa marka. Okay, shaashadiisa qaybtan aan tagno, fit oo kale noo dhiga leenahay. Meeshaan aan tegina, waxaa ka dhigataa leenahay fit. Aan soo zoom garaysana screenkan. Hadda waxaan soo gelinaynaa marka projectiga. Control I leenahay, waxaa soo qaadataa fileka. Qaybta wuxuu noo yaalaa videoska, waxaa u bixiyey poster. Kanaa select garaysana. Intaadan soo gelinin markaa posterka saan u dooratid, awood waxaa u leedahay markaa banaanka inaa fileka kasoo maamushid. Import as footage waaye. Footage waxaa laga tusaale markaa sawirkan oo kale haddaa soo gelinaa hal xabo waaye, yani qaabkaasoo ka dhigaa marka filekii layerskiisa tirada badnaa oo wuxuu kaa dhiga halkaas sawir camal ah. Hadduu halka sawir oo kaaga dhiga marka animation mid walbaba gaar u keenay ma dhigi kartid. Marka waxaa u baahan tahay meesha inaa bedelno, footageka bedelina, import as footage fileka meesha uu ka dhacay waa bedelina. Waxaa ka doorataa leenahay import as composition oo kale ka dhigaynaa. Qaybtan waxaa abuurtaa leenahay create composition oo kale dheh. Marka filekaaga banaankaa shaqada kasoo qabsan kartaa. Haddii aad rabina maxaa samayn kartaa? Control I markaa dhahno oo layerka oo kale aan doorano, inta waxaan ku qoraynaa poster. I think waxaan tegaynaa videos, waxaan ku qoraynaa poster. Kan markaasaan u select gareysto, caadiya import usoo dhehnaa. Gudaha applicationka markaa imaano, meesha wuxuuna weydiinaa marka datadan ma waxaa rabtaa inaa footage aan loo soo geliyo mase waxaad doonaysaa composition aan loo soo geliyo? Marka composition aan leenahay si layerska Illustratorka dhan aan wada aragno. Okay adhena markaad ama meesha waxaan ku haysanaa laba composition. Midna waa kan hadda aa abuuray, midna waa poster waay oo hadda datadii aan keena laga abuuraa. Folderkan waxaa ku keedsan layerska Illustratorka oo mid mid ah. Okay, marka waxaan tegaynaa compositionkan ay ku qoran tahay poster, asaa laba mar double click siinaa. Layerskan hadda waxaan ku sameynaa marka animations oo kale aan ku sameynaa hadda. Okay, kan waxyar aan weyneysano. Datadina qaabkan ay kusoo baxaysaa. Next waxaa tagtaa leenahay bit by bit oo kale aan ka bilaabeynaa layerska qaababkay kusoo baxayaan. Kuwan marka haddaa fiirino waa iska wada qaqarin karnaa. Okay, layer one, layer two, mid walba siduu yahay aan u fiirina marka hadda. Okay, xogtaan aan select gareysana marka hore dhammaan waxaa dhahdaa control A dhaho. Layerska meesha noo yaalo dhan ishaa ka wada qaadinaa, meel banaan oo kale keligaa siino, layer layer ogaanayna marka mid walba siduu yahay animationkiisa uu keenana. Waxaan ku bilaabaynaa marka kuwa backgroundiga ah oo qeybaha hoos oo kale aan tagno. Waxaan ku bilaabanaynaa layerska backgroundiga oo kale aan ku bilaabano. Kan backgroundiga ah asaa select gareysanayna. Waxaa ku sameysaa leenahay position oo kale ku samee, biya taabana, saacadoo kale aan daarno. Layerkan waxaa dhahdaa geeskan oo kale geeso. Kadib waxaa sameynaa dhankan oo kale ka keena dhahna marka. Okay, keyframekan highlight gareysanayna, intaana highlight garinaa, F9 oo kale taabanaa, keyframe assistance right click leenahay, kadibna keyframe assistance aad dooran kartaa. Intaas markaa sameysid, labadoo highlight gareyso. Kadib graphic editorka oo kale aad tegaynaa, datadana highlight gareya dhaha, animationka saa u fududeeno, easy in. Okay, intaas markaa soo sameysid, edit graphic editorka oo kale ku laabanayna. Hadda marka play dhahna. Marka shape-kii waxaa arkaynaa marka geeska soo galaya. Kaas waa ka dhamaanay. Oo waxaa sameynaa labadan keyframe oo positionka oo kale control C leenahay. Layerkan aad doonayna meeshaan markii la maraayo control V dhaa leenahay, sina bilow aad tagno, play leenahay, asina qaabkaas oo kusoo galaa. That's it. Labada background sidaasaa ku xaliye. Layerka saddexaad afurno, waa kaas. Asina waxaan ku sameynaa marka scale. Inta markii la maraayo layerka markuu soo gala kan hoose hal mar U a dhahno, asina aragna keyframeka meesha ku egyahay. Kan inta markii la joogo S aa taabanayna oo scale ah, saacadoo kale aan daarno. Keyframekiisa waxaa doorataa leenahay zero ka dhigo, play leenahay, 100 iyo waxaa ka dhigtaa iyo 10, play leenahay. Kadib waxaa kusoo celinaa 100% kusoo celiya leenahay. Marka saddexdiis keyframe aa doonaynaa, nine oo kale dhahno. Kadib waxaa doonaynaa graphic editor. Qaybtan waxaa ku sameysaa sizekiisa oo kale qabo, tiradan oo kale aan jiidno, kana tiradan aan jiidina. Okay, bilow aad tagna marka animationkiisa oo kusoo baxa arkeynaa. Okay, isla saddexdiisa keyframe oo scaleka ah control C a dhaha oo kubiyeysanina. Inta markii la marayo layerka ku xigaa tegina, asina waxaa ku sameysaa leenahay control V oo kale dhaho, play leenahay, isla cabirkiisa sin meesha noo ogaana. Okay, next intaas markaa sameyno waxaan ku xijinaynaa sawirkan. Sawirkaas select gareysanayna. Sawirka waxaan select gareysanaa markuu shapeska imaado. Kadib sawirkan B aa taabanaa, position ah, waxaan leenahay saacadoo kale u daar.
Waxaan dhaqaajinaa keyframekaas, sawirkaan hoos saaro inaan kasoo geliyo. Play dhahno, resultigiisana qaabkaas oo kusoo baxaa. Waa sikininaa keyframeka dambe, labadan keyframe F9 oo kale leenahay. Graphic editorka oo kale tag, waa highlight garaysanaynaa. Kan waxaa ku sameysaa leenahay sizekiisa soo jiid, kana soo jiid. Okay, sawirkan qaabka kusoo baxaya sina aragna marka hadda. Okay, intaas waxaa nooga dhamaatay. Marka hadda backgroundiga iyo sawirada dambe oo kale inaan sameyno. Layer waxaan maraynaa 16, kana iska qarinaynaa asigana. Midka ku xigoo kale aan tagno. Labadan ayagana waa select garaysanaa. Animationkooda waxaan ka rabaa inuu imaado, yani just sawirka markuu soo gala kadib, ama waxaan ka rabaa in eegay soo galaan. Okay, inta markii la joogo, B aa taabana oo position ah, saacadda oo kale aa taabano. Waxaa leeyahay kan waxyar oo kale fogeyso ilaa intaas gee, positionkiisa oo kale geeskaas oo kale geeyasina. Play leenahay. Labadiisa keyframe aan fududeyno. Waxaa leenahay F9 oo kale taabanayna labadan keyframe. Kadib waxaa doorta leenahay graphic editor, speedkiisa oo kale bilowga iyo dhamaadka kusoo galaa fudeed nooga dhiga leenahay. Marka kana jiid, mid kana jiid. Okay, isla intaana highlight garaysana, Control C aa dhahno. Layerka ku xigo asina aan furno, waa kan kale. Control V asina ku dhehena. Marka meeshaas play haddii aa dhahno hadda, labadooda waxaa karaa marka inay na wada imaadaan. Midan kan aan waxaa gees u sikano, U aa leenahay, keyframekiisa oo kale aan tagno, kanaa tegina, U aa leenahay, keyframekiisa oo kale asina tagno, positionkiisa kan waa dhaqaajinanaa. Waxaa leenahay geeskan oo kale keenso, meeshoo ka imaana maana dhankaa kale aan geysano. Okay, ilaa intaas oo gaara. Bilowgaa tegina asina, play dhaan. Next maxaa kaloo nooga xigo? Aan furno shapekaasaa ku xigo. Kaas waxaa ku sameynaa keliya rotation oo kale aan ku sameynaa, rotation oo kale aan ku sameynaa, R oo kale dhahno. Marka hore scale iyo rotation aan iskala isticmaalna. Shift
S aa taabanina. Ko waxaa ku sameysaa lena scale ku samee, tiradiisa waxaa ka dhigtaa 0 oo kale ka dhiga, play dhaho. Kadib waxaa doorataa 110 oo kale ka dhigana, play aa dhahno. Kadib waxaa ka dhigtaa lena 100. Saddexdaas keyframe aa abuurinaa. Kan qaybtan dambe waxaa iska tiraynaa, keyframekan aan tirno, positionku ah layerkan kanaa saxa intuu keenaa lena. Marka kan, okay, saddexdan keyframe aan select gareysano. Waxaa leenahay marka saddexdooda dooro, F9 oo kale dhaho, keyframe assistansiga tegina.
Okay, graphic editor markaan soo galno, qaybtan speedka oo kale aan fududeynayna. Kadib waxaa dooranaa graphic editorka oo kale aan ku laabano, minus minus aa taabanaa. Kan rotation aan ku dirayna. Markuu scalekiisaas soo weynaado oo aan aragno rotation, saacadda u daarayna ilaa iyo dhamaadka laga gaaro oo kale. Waxaa leenahay sheygan maanta dhan ha wareegsamo. Okay, rotate gareynaa marka kaas. Okay, ilaa intaas oo kale aan wadno. Bilowgaa tegaynaa, play dhaana marka. Okay, rotationkaas oo kale ha inoo sameeya dheenaa. Marka intaas markaa sameyno kadib, waxaa select gareynanaa next, kanaa furanaa si wuxuu yaa fiirino. Midkanaa select gareysanayna. Waxaa doorataa leenahay sheygan markuu animationkiisa saas u imaado, waxaa taabananaa B oo position oo kale dhahno, saacaddii oo kale daarayna. Kanaa select gareysanayna, ama maskina isticmaali kartaa ama position oo kale iska isticmaali karnaa, labadaba. Waxaan doonaynaa marka tusaale oo kale masking aan ku fiirino, maadaama position maanta dhan aan isticmaalaya. Waxaan taabanaa layerkaas oo noo dooran, shapekaas soo qaadanaa, intaas highlight garaa leenahay, double click oo kale aan siino. Shapekan waxaa dhahaa marka hore qari, kana highlight gareynaa, ilaa intaas oo kale dooraa leenahay. M aa taabana oo masking baska, saacadda u daarina. Second kadib waxaa leenahay mid kamid ah double click c, kanaa qabanayna. Calaamadaas oo kale markay saas noqoto aan qabano, waa jiidaynaa bis. Labadan keyframe highlight gareysanna. Waxaa doorataa leenahay F9, keyframe assistance oo kale aan tagno, halaana highlight gareynaa. Graphic editorka oo kale tag. Kadib waxaa ku sameysaa leenahay datadan isku keen. Okay, add results oo nooga soo baxaa fiirin marka. Okay, oo boobsiis oo kusoo baxa. Marka waxaa sameynaa keyframes oo kale aan ka sikino, animationkiisa xoogaa si tartiib ah shay uu soo baxa saa u aragno. Layerka ku xigo ishaa ka furnaa, signa isla midkan waaye. Isla datadana select gareysanaa, maskinka Control C a dhaha, layerkana doonana Control V a dhahno, play a dhaha, asina qaabkaas oo kusoo baxa. Okay, kii layerka ku xigo oo kale aan sii tagno, scrollka kor u qaadinaa. Layerkan ku xigo kale select gareysaa leenahay, asina waxaa waaye kana select gareysano, nooma muuqdo. Just asina waxaa iska isticmaalaa scalekii oo kale aan ku sameynaa. Kan datadan scaleka Control C a dhahno, waa dhibcihii ama shaqalkii waaye. Kana select gareysanina, Control V oo kale dhahno, Control V aan leenahay.
Midka ku xiga asina aan furno, shaqalka kale waa asina Control V aan leenahay. Midkanaa select garaysanina, Control V oo kala dhaano. Kan kalaa select garaysanina, Control V aan leenahay. Almost shaqaladii waxaas oo kale waay. Kan layerkan aan doonayna marka hadda asina aan sii furno, qoraalkan kale waaye. B aa taabanaya, kan position oo kale aan ku sameynaynaa, saacaddii oo kale aan daarno. Kadib waxaa dhahdaa korkaas oo kale gee, play leenahay. Cabaar markoo socdo kadib waxaa leenahay soo jiid, hoostaas oo kale keensa kan. Okay, labadiis keyframe F9 oo kale askista aan taabanayna, bilow aan tagno, play leenahay, soo kusoo degaasina aragno. Okay, meesha kasoo baxaayo waa la fahmaa. Marka saan loo fahmin, waxaa sameynaa marka inaan qarino oo track aan ku sameyno, track ama alpha matte oo kale aan ku sameynaynaa. Waxaa soo qaadanaa shape afar gees ah, intaan oo kale highlight gareeyaa leenahay, layerkan hoos oo soo dejinayna marka. Okay, layerkiis oo kale hoos keeninaa. Okay, layerkan hoos soo dejiyaa leenahay, ishan qaybtan aan ka qariyo, kanaa select gareysanaa qoraalka, alpha matte ama alpha matte track matte none waaye. Hadda haddii ku muuqan togglekan click siinay, hadda none waaye, kanaa click siinaa. Kadib waxaa doorataa leenahay alpha matte. Meeshuu kasoo baxaayo almost hadda ma arki karta. Marka sheyga shaashada dhex yaala arkeena keliya. Okay, layerka ku xiga aad taaban, asigana asi naftarkiisa waxaa ku sameynaa isla position oo kale aan ku sameysan. Okay, labadan keyframe aad doonina, Control C aa dhahno, layerkan aad tegaynaa, Control V aa dhahno, play leenahay. Meesha ugu dambeysa soo gaarayo waxaad tegaynaa keyframeka dambe, kanaa tirinaa, meesha ugu dambeysa uu soo gaarayo waxaa ka dhigtaa hoostaas oo kale ka dhiga dhahno. Okay, isla si lamid ah ayagana waxaan u sameynaa shape afar gees oo kale oo intaan la eg, halahaas oo kale highlight gareysaa leenahay. Markaan dhahno layerkii waxaa u geysanaynaa marka oo qoraalka camal ah, kanaa select gareysanaa, Control bracket aan dhahno, hoos oo soo dejinaa. Okay, layerka waa kan, track alpha matte none waaye, alpha matte shape layer two oo kale leenahay, isla qari. Okay, hadda marka play aan dhahno, qaabkaas oo isna kusoo degaa. Result maxaa noo dhinanaa marka hadda? Qaybtan waxaa noo dhinanaa shapekan. Shapekan waxaa ku sameynaynaa maybe B oo kala taaban oo position ah, saacaddii oo kale daarayna. Second kadib waxaa dhahdaa hoostan oo kale ka keenasi, play aa dhahno, korkaas oo kusoo galaa. Kuwa kalaa fiirina ayagana position oo kale kuwan ayagana ku keenaynaa. B oo kala taabanaa, saacadda oo kale daarno, geeskaas oo kale geeyaa leenahay, play aa leenahay. Second kadib waxaa dhahdaa shaashadda dhexdoo kale keenso. Okay, saan loo arkin waxaa sameynaa marka ayagana yarista shape aa saarayna, intaas yarista shape soo qaadan ilaa intaas oo kale la eg, layerkiisaa dulgeenina marka kan. Okay, layerkooda kala dulgeeno, track matte alpha matte shape layer 3 oo kale leenahay. Resultii kan ugu dambeeya inoo soo baxay wuxuu noqonaa marka qoraalkaas. Asina si lamid ah positionka oo kale ku sameynaa, Control C aa dhahno, layerkaas kale tegayna, Control V aa leenahay, position. Because intaas imaado layerka ugu dambeeya oo kale aa tirina, positionkiisa waa soo ziyaadinaa bis, waxaa ka dhigtaa leenahay geeskaas oo kale gee. Okay, si lamid ah shay baa soo qaadana afar gees ah, intaan highlight gareeyaa leenahay bis, waxaa sameysaa track alpha matte shape layer, waxaa ku sameysaa four oo kale ku sameeya. Hadda marka Control A adhaan dhammaan daatada meeshaan taalo, waxaan doonaynaa marka U oo kale aan taabanaa si wax dhan loo wada xiro. Qeybaha ugu dambeysa aan tagna marka, wixii aan soo xiri oo kale aan soo furno, ishoo kale tigta ka wada qaadanaa, mid walba iyo siduu yahay resultigiisa. Marka hadda bilowga aan tagno, kadibna play aa wada dhehnaa marka. Okay, class. Okay, intaas markaan sameyno compositionkeena waxaan tegaynaa composition one ay ku qoran tahay, posterkaa soo jiidanaa, hoos oo kale noo keena dhehnaa. Marka hadda play aa dhahno. Okay, sida ku muuqata meeshaan hadda waxaa ka maqan ama layerkana opacitygiisa fill yahay. Gudaha ku laabana, waxaa tegaynaa marka posterka oo kale double click siino, layerkan dambe ee buttonka oo kale tegaynaa, waxaa doorataa lena buttonka opacity oo kale t aa taabanayna, opacitygiisa oo kale waxaa yeelanaya yariis ka dhig ama mugdi zaa'id oo kale ka dhig. Okay, layerkan aad tagno, waxaan kusoo darsaynaa layer cusub. Layerska oo kale aad tagno, new aa leenahay, new layer. Kadib waxaa kusoo dartaa leenahay solid, colorkaas oo kale qaado, meesha ku dambeysana geeyaa leenahay. Okay, that's it. Haddii aan rabno marka kan u markii aan dhahno keyframeskiisa waa qaadan karnaa. Marka kan midkan minus minus oo kale aan dhahno, keyframeskiisa Control X oo kale dhehna, midkan solidka oo kale Control V dhehna. Marka result ugu dambeeya qaabkaas oo kusoo bixi doonaa marka.
Haddii aan kusoo laabno composition one-keena, play aan dhahno. Okay, animationkeena qaabkan oo noqon doonaa marka. Okay, that's it. Intaas aan ku keeninaa muuqaalkeeni aan ku baranayna qaabka loo sameeyo poster design, kadibna animation looga sameeyo Adobe After Effects-ga. Haddii aad tahay channelka markii kugu horeysaa soo booqato, waxaan kaa codsaynaa inaad subscribe noo saartid. Muuqaalkan muuqaalka isxiginta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.